Qofka odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala suuro ma leh, axaadiidta nebiga ee cad ayuu khilaafay. Qofka yidhi Ilaahay suuruu leeyahy, dee Nebi Maxamed warkiisii unbuu sheegay, war kale muu sheegin. Bal aduu waa taase fasiroo si dheh. Intaasoo xadiid oo suuradu ay ku soo aroortay mudaafatan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Aniga yowma alqiyaama haddii laygu qabsado la idhahdo maxaa u tidhi lilaahi suura, oo Ilaahay uu sidaa igu idhaahdo, waxaan leeyahay Ilaahay ow nebigaagii Maxamedeed noo soo dirtay baa noo sheegay ana laka suura laysat ka suurati almakhluuq. Adiga Ilaahay suuro ka anfinayaa marka lagu dhahdo Nebi Maxamed baa kuu sheegay ana lilaahi suura falimaada nafaytaha, maxaad u anfiday? Maxaad odhan doonta? Waxaad odhan Ilaahay ow haddii aan suuro kuu sugo tashbiih iyo tamthiil baa ka dhalanaya, tashbiih iyo tamthiil anoo kaala cararayaan suurada ka anfiy. Waxaa lagu odhan miyaanan kuu sheegin sifaadkaygu kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn, maxaad adigu uga laasimsiinaysa, aad uga ratibaysa, aad uga dhalinaysaa tamthiil iyo tashbiih, maxaad uga dhalinaysaa? Saddexdii qarni ee ummadda ka mid ahaa, ummaddan qeybteedii hore ahaa, axaadiidtaa nebiga saasay u akhriyeen siduu nebigu ugu sheegay. Haddii suurada looga jeedo macno kale ama taawiil ay leedahay, nebigu hadalka intaa kuma joojiyeene dadka oo caddayn lahaa. Saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, saddexdii qarni nebigu uhi khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, xadiidkaas saasay ku akhriyeen. Markay jahmiyadu yimaadeen bacda alquruuni ahalaathati almufadala ayay bilaabeen sifatu suura axaadiida kusoo aroortay inay anfiyaan, Ilahi subxana wa tacala ay ka anfiyaan. Culimadii ahlu sunnaha ee wakhtigaa joogayna jahmiyada way radiyeen. Waxay ku radiyeen inay axaadiidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ihbaatu suura uu ku jiray inay khilaafeen bay ku radiyeen. Qofka xadiidu suura awilana, gaaraan xadiidka in Allah khalaqa aadama calaa suuratihi, waxay odhan jireen waa jahmi. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala muctaqadkii saxiixa ahaa ee ardaydiisa u yeedhiyey ayuu ku daray ana lilahi suura. Markii loo sheegay nin diiday xadiidu suurana wuxuu yihi dalika jahmiyun, kaasi waa jahmi. Alimaam Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahawaya saaxibu imaami Axmed isaguna wuxuu yihi xadiidkaa maruu ka hadlaayey waa xadiidun saxiix laa yadacuhu ila mubtadicun aw daciifu ra'y. Waa xadiid saxiixa, mid bidcoole ah ama faham yaroo si saxa aan u fahmin ayuunbaa xadiidkaa ka taga. Waxa uu sheegay Ilaahay subxana wa tacaala u diida. Bal canaawiinta kutubtooda ayaa culamaau sunna ay ku dari jireen. Alimaam Alaajuriy raximah llahu tacala kitaabkiisa Ashariica abwaabta uu ku qoray waxaa ka mid ah baabu maa jaaa min aliimaani biana lilahi suura. Wakadalika alimaam Ibnu Manda raximah llahu tacaala. Suuraduna sifaadka kale ayuun bay la mid tahy. Waa ka yidhi Ibnu Qutayba kitaabkiisa Mukhtalafu alxadiid wuxuu yidhi laysat isuuratu biacjaba min alwajhi walyadayn. Asuura kama la yaab badna wejiga iyo yadeynka, oo qur-aanka iyo axaadiisaba lagu sheegay, laakiin kuwaasi qur-aankay kusoo arooreen ay kusoo noqnoqdeen. Faalifaha annaas, markaa dadku way la qabsadeen, laakiin asuura axaadiisun bay ku timiye qur-aanka si sariixa uguma iman. Taasaa keentay dadka qaarkood inay la yaabaan. Wakadalika Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi suuradan Ilaahay loo idaafeeyey axaadiida ku timi sifaadka kale ayuunbay la mid tahay buuhi, oo sida sifaadkaa kale Ilahay loogu sugaya loo sugaya, maca nafyi tamthiil watakyiif, iyadoon kayfiyad loo sheegahayn, isla markaana suurada makhluuqa aan lagala mid dhigahayn, kama hiya qaacidatu ahli sunnati fi baabi alasmaa'i wasifaat.
Xadiidka riwaayad baa fi suna libn Abilcaasim ku timi. Riwaayaddaas waxay odhanaysaa in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaan. Waxay riwaayaddaasi caddaysay damiirku cidduu u noqonaya inuu yahay Ilaahay. Calaa suurati araxmaan, ma cid kalaa Raxmaan la idhahdo oon Ilahay subxana wa tacala aan ahayn? Falxadiidu adaafa suurata ila araxmaan. Waxba ha ku dagmin tadciifka Ibnu Khuzayma iyo Albani ay riwaayadda daciifiyeen, faqad saxaxahaa man huwa aclamu minhuma bilxadiid. Imaamu Axmed ayaa saxiixiyey riwaayaddaas, wakadalika Isxaaq ibnu Rahawiya si hadalkiisa aynu akrinay, wakadalika Shaykh lislaam Abulcabaas, wakadalika alimaamu Dahabiyu raximah llahu tacaala. Suurana maxaa looga jeedaa? Waa hay-a iyo kayfiya. Wamaa min mawjuudin ila walahu hay'at wa kayfiya. Ilaahayna subxana wa tacaala daatadiisa iyo sifaatkiisuba kayfiye waa leeyihi, oo kayfiyada kamay anfiyin aimatu sunna, laakiin waxay anfiyeen waa alcilmu bilkayfiya. Kayfiyadii baynaan garanayn, waa maynaan arag, wax la midoo looga qiyaas qaataana ma jiro. Kayfiyadana Ilaahay inooma sheegin, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam inoomu sheegin. Walihaada baa maxaadiirta afarta ah ee marka Ilaahay sifaadka loo sugayo la yska ilaalinayo, culimadu markay sheegayan waxay idhahdaan min gayri taxriifin walaa tactiil wa min gayri takyiifin walaa tamthiil. Macanaa kayfiyad loo sheegi maayo, kayfiyaddu waa majhuula, suri Imaamu Malik raximah llahu tacala, walkayfu majhuul. Ilaahay subxana wa tacaala istawihiisu kayfiyad buu leeyahy, istiwaau cala alcarsh, laakin alkayfu majhuul, kayfiyadu waa mid aynaan garanayn, liannana lam nara Allah walam nara mathiila lahu, wax lamidii maba jiraba, walam yaatina khabaru can illahi aw can rasuulihi fi dikri alkayfiyati wa bayaaniha. War xagga Ilahay inooga yimi ama xagga rasuulka oo kayfiyada sheegisteeda iyo caddaynteeda ku saabsanna ma hayno. Masalada saddexaad waxay tahay ee hadalkaa ku saabsan waa masalada ihbaatu sifaat, oo dadkaa waxaa kululeeyey ee ka xanaajiyey xataa inay been abuur sameeyaan iyo batri oo hadalkii ay kala jaraan oo sidiisa ay usoo wada warin waayaan. Waxa weya waxay ka xanaaqsan yihiin in Ilaahay loo sugo sifaadka kusoo arooray kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida saxiixa ah. Marka laga reebo oo Ashcariya kuwaasiye, marka laga reebo toddoba sifo oo ay yidhaahdeen caqligaa tusinaya oo sifaatulmacaani ay ku magacaabeen, oo alxayaatu walcilmu walqudratu walsamcu walbasaru walkalaamu waliraada, way sugayaan sifaatkaas. Waxaanay leeyihiin haddii la idhaahdo Ilaahay waa samiic, tashbiih maaha. Haddii la ilahay waa basiir, tashbiih maaha. Waa mutakalim haddii la idhahdo, tashbiih maaha. Waa muriid haddii la idhahdo, tashbiih maaha. Waa xayun haddii la idhahdo, tashbiih maaha. Waa qadiir haddii la idhahdo, tashbiih maaha. Inta kale haddii Ilaahay loo suganayo kitaabkiiyo sunnaha kuso aroorteen waa tashbiih. Shacariya sidaynu in badan duruusta ku sheegnay wa akharu nnaasi wa acdamuhum tanaaqudan, oo sifaadka in isku meel la mariyay ahayd, sifaadka kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay Ilaahay loo idaafeeyey, oo ama dee qofku uu wada diido uu idhaha tashbiih baa ka dhalanaya, dhammaan waa in la wada diido, ama uu dhammaan wada sugo maca nafyi tamthiil wa tashbiih, tashbiih iyo tamthiilla isagoo meesha ka saaraya oo leh waa sifaad Ilaahay u gaara oo Ilaahay laa'iq ku ah oo munaasib ku ah oo khasaa'istiisa leh. Taasina waa dariiqada ay mareen Ahlu Sunna. Kulu man khaalafa ariiqata anabiy wasaxaaba wa sadra hadihi lummana wuu tanaaquday oo ahbata shay-an wa nafaa nadiirahu, waxbuu sugay mid lamidana wuu anfiyey. Wa nafaa shay-an wa ahbata nadiirahu, wax sifaadkii kitaabkii sunnaha kusoo arooray ka mida ayuu anfiyey, mid lamidana wuu sugay. Tafriiq saxa oo cilmi waxyi ku sugnaaday iyo mid caqli bed qaba ku sugnaaday midnaba ma sheegi karo.
Oo tashbiiha isagu sifaadka kale uu diidayo uu ka laasimsiinayo ee uu ka dhalinayo. Uu leeyahy haddii Ilaahay weji loo sugo tashbiih baa ka dhalanaya, yad haddii loo sugo tashbiih baa ka dhalanaya, qadam haddii loo sugo tashbiih baa ka dhalanaya, ayaa intuu sugay lafteedana kusoo arooraya. Oo muctasiliga ashcariga wuxuu ku leeyahy haddaad Ilaahay xayaato u sugto dee makhluuquna waa xayun oo xayaatu ku sifaysan yahi, marka waa tashbiih taas. Wuxuu isagu iiraadkaa iyo ilzaamkaa kaga jawaabayo ayaa kiisana lagaga jawaabaya. Walaa mafara lahu min dalika, taa meel uga cararaana haba yaraatee ma jirto. Hadduu idhaahdo maya kuwan anigu aan sugay caqligaa sugaya, inta kalena caqligaan sugahayn, waxa la leeyahay caqligee, cuquush dadku way kala duwantay, ma caqligaagaa miisaana? Aniga caqligaygu sifo kasta oo kitaabkiiyo xadiid saxiixa kusoo aroortay in Ilaahay loo sugo ayuu ii sheegaya, adigana caqligaagu wuxuu kuu sheegay in Ilaahay loo sugin. Marka ma caqligaaga caqligayga ka wanaagsan hadday arrintu caqli caqli tahay oo caqliga miisaan laga dhiganayo? Waxaa kaloo la leeyahay sifaadkaa diiday si ka xoog badan baa caqligu u tusinayaa qaar badan oo ka mid a kuwaad sugtay siduu u tusinayo. Amhilada tusaalayaasheeduna hore ayay noo soo mareen. Caqiidadeennu waxay tahay intaa kitaabka Ilaah iyo xadiidka nebiga ku taalla, dhinacna u dhaafi mayno. Inta ku taallaana waa maxay? Waa in Ilaahay magacyo loo sugo. Walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyadaa Ilaahay waa leeyahay baan lena, Ilahay bay magacyo u yihi. Ilahay isagaa isku magacaabay, cid u bixisayna ma jirto. Magacyada Ilahayna makhluuq maaha, qofka idha waa makhluuqna waa gaaloobaya. Sifaadka magacyadaasi ay koobsanayaan iyo sifaadka afcaasha Ilaahay ay tusinayso, afcaasha Ilahay loo idaafiyay fi lkitaabi wasunna, iyo sifaadka si sariixa usoo arooray oo cad, sifanimo ku cad, sida sifatu raxma, raxmati wasicat kula shay, iyo kuwa lamidkaa, Ilahay waynu sugaynaa. Sifaadkaasi waa sifaat Ilaahay baynu leenahay. Ilaahay ma laha odhan mayno, leexinna mayno, macno kale u yeeli mayno, sifaadka makhluuqana kala mid dhigi mayno. Oo waxaynu leenahay sifadu haddii Ilaahay loo idaafeeyo, Ilahay bay laa'iq ku tahay, munaasib ku tahay, khasaa'istiisa iyo mumayizaadkiisa ay leedahay. Makhluuqa marka loo idaafeeyana makhluuqay gaar ku tahay oo khasaaistii makhluuq iyo mumayizaadkiisa ayay leedahay. Ilahay baana inoo sheegay sifaadkiisu kuwa makhluuqa inaanay la mid ahayn. Wasifaatu tatamayazu bilidaafaat, sifadu marba cidda loo idaafeeyo ayay ku gaar noqotaa, oo waxyaaba uu la gaar yahay iyo waxyaaba isaga sooca ayay yeelataa. Oo alkalaamu fi sifaat kalkalaami fi daat, daatada Ilahay ta makhluuqu si aanay isugu mid ahayn ayaa sifaadka Ilaahay iyo sifaadka makhluuquna aanay isugu mid ahayn. Bal xataa sifaadka makhluuqaadka ayaa iyagoo magaca wadaaga, haddana sifadii marka makhluuqa loo idaafeeyana macno yeelanaysa, xaqaa'iq iyo khasaa'is iyo mumayizaat bay yeelanaysa. Kaa marka loo idaafeeyana saas oo kale. Adiga haddii lagu idhaahdo adigu yad baad leedahay, quraanjaduna yad bay leedahay, macnaheedu ma waxa weeyaan gacantaada iyo ta quraanjadu waa isku mid? Maya. Yadda adiga lagu idaafeeyena aday laa'iq kugu taho, munaasib ay kugu tahay. Ta quraanjo loo idaafeeyeyna quraanjadaasay laa'iq ku taho, munaasib ay ku tahay, ku habboontay. Isku midna maaha. Oo waxaa lagu garanayaa taa bilxisi baa lagu garanayaa. Marka in laba sifo isku magaca ama sifo in makhluuqa loo sugo khaaliqan loo sugaa tashbiih maa suri Imaamu Axmed. Ihbaatu sifaat lilahi laysa tashbiihan. Tashbiih waa maxay? Wa an taquula lilahi yadun ka yaddi. Intaa dambaa hadalka tashbiih ka dhigaysa. Ilaahay yad buu leeyahay yaddaydoo kalaa ama yadda makhluuq oo kalaa, taasaa tashbiiha. Tashbiihuna waa kufri iyo gaalnimo. Inuu caqiida noo noqdona Ilahay baa subxana wa tacaala aan ka magan gelayna. Qaacidada ahlu sunnuhu oo ah sifaadka Ilaahay loo idaafeeyey fi lqur'aani aw sunna dhammaan in la sugo oo adiladana daahirkeeda lagu socodsiiyaa, waa qaacidada saxda ee qur-aanka iyo sunnaha waafaqsan. Ilaahay baa inoogu khabro, inoogu warramay sifaadkaa inuu leeyahy. Ilaahay cid Daatadiisa iyo sifaatkiisa uga cilmi badani ma jirto, cid ka run badan ilaahayna ma jirto, cid hadala ka caddayn ogina ma jirto, cid addoomaha hanuunkooda ka doonis badanina ma jirto. Markaasay suurtagal ku tahay Ilaahay sifaad aanu lahayn oo sifa aanu ahayn inuu kitaabka inoogu sheego, weliba inoogu soo celceliyo, uhaa wayabqa wajhu rabbika, uu yidhaahdo bal yadaahu mabsuutataan lima khalaqtu biyadaya, oonu inoo caddayn daahirka aayaadkaasi inuu hayru muraad yahay, inaan loo jeedin ee macno kale loo jeedo oo macnihi kalena aanu inoo sheegin. Laa yumkin dalik, wax suurtagala maa taas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sifaadka inoo sheegay oo dee Qur'aankana isagaa lagu soo dejiyey ummadda u akhriyey. In badan oo sifaadka Ilaahay ka midina axaadiida nebiga calayhi salatu wasalaam ayay kusoo arooreen. Nebi Maxamed cid Ilaahay ka taqaana ma jirto, isagaa inoo sheego o yidhi ana aclamukum wa akhshaakum lilah, Ilahay anaa idinku aqaan, cid ka run badanina ma jirto. Waa saadiqu lmasduuq waladii jaءa bisidqi wasadaqa bih. Nebi Maxamed cid ka hadalka caddayn og ma jirto, qof ka jeclaa oo kaga dadaal badnaa ummaddiisu inay hanuuntana ma jiro. Marka sifaadka Ilaahay ee Qur'aanka uu akhrinayey ku yaalla haddaanu Ilaahay lahayn oo sida hadalka laga fahmayo si aan ahayn loo jeedo, maalinuu nebigu muxuu caddayn waayey uu odhan waar Ilaahay yad ma leh ha ku dagmina aayadahaas, Ilaahay weji ma leh ha ku dagmina, sifatu raxma Ilaahay kuma sifaysna, maxabo kuma sifaysna, ixsaan kuma sifaysna. Muxuu odhan waayey Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam? Sagiir iyo kabiir, rag iyo dumar, reer miyi iyo reer magaal, culimo iyo caamo, sidaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam aayaadka iyo axaadiidta sifaadka ugu akhriyey. Suurtagal ma idinla tahay iyadoo sifaadka aanu Ilaahay lahayn oo aayaadka iyo axaadiidta macno kaleoo qarsoon looga jeedo inuu nebigu saasun ku akhriyi lahaa oo ummadda maalinna aan u caddeeyeen? Suurtagal maaha. Hadday tahay suurtageleed macnaheedu wuxuu noqon lahaa nebiga dee cilmi baa ka dhiman, ama run baa ka dhiman, ama bayaanka iyo caddaynta hadalka caddayntiisa iyo fasiristiisa ka dhiman, ama dadkaanu hanuun la doonahayna uu doonaya inay lumaan. Sifaadkaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sifaadkaa xunxunna Nebi Maxamed ma lahayn. Cilmi iyo run iyo caddayn iyo iraadatu nusx, ummadda inuu khayr iyo wanaag iyo hanuun la doonayay, intaba Nebi Maxamed waa ku sifaysnaa. Ilaahay baana subxana wa tacaala uga markhaati kacay. Waxaa qura laynoo raaciyey sifaadka in Ilaahay loo idaafeeyey waa maxay? Waa in laynoo sheegay kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn. Halkaasaan anigu fadhiyaa, waa halkuu fadhiyey Nebi Maxamed, waa halkay saxaabadu fadhiyeen, waa halkay taabiciintu fadhiyeen, waa halkay atbaacu taabiciin fadhiyeen. Bal wax khilaafsan aduu ka keen. Haddii lay weydiiyo fi dunya ama fil aakhira laygu weydiiyana, jawaabteedu waxa weeye sifaadka waxaan Ilaahay ugu sugay anoo aaminsan kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn. Ilaahay baa saa kitaabkiisa ku sheegay, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam axaadiida ku sheegay. Xujadaydii waan haysta. Ninka sifaadkaa Ilaahay u diiday isagoo le tashbiih iyo tamthiil baan ka cararaya, iyadoo tashbiih iyo tamthiil sifaadka sugistooda aanu kaba dhalanaynba, oo marka horeba in sidaa laga fahma ay khalatay. Markuu Ilaahay yidhaahdo weji baan leeyahay, in loo fahmo ka makhluuqa inuu la mid yahay, deetana si aan Ilaahay makhluuqa loogala mid dhigin wejigii Ilaahay laga anfiyo loo diido, marka horeba kaasaa faham khaldana. Sifo uu Ilaahay isu idaafeeye sidaa adigu uga fahmaysaa? Haddaad caqli leedahay oo farqiga khaaliq iyo makhluuq udhaxeeya, cadamat lkhaaliq iyo dacfu lmakhluuq aad kala taqaan, haddaad cilmi leedahay oo inta Ilaahay subxana wa tacaala daatadiisa sifaatkiisa ka warramay aad garanayso, sifada Ilaahay uu isugu idaafeeyey oo uu yihi sifadaasaan ku sifaysnay ama nebigu u idaafeeyey, si aad uga fahamtay aduu ta makhluuqa in la mid tahay, iyadoo Ilaahay uu kuu sheego uu kuu caddeeyeyba inuu sifaadkaa leeyahay kuwa makhluuqana aanay la mid ahayn, sideebaa sifadii in Ilaahay loo tiiriyo loo idaafeeyo aada uga fahamtay inay la mid tahay sifatu almakhluuq? Arrintaas waxay ka dhalataa inaan Ilaahay subxana wa tacaala qofku si dhaba aanu u garanayn cadamada Ilaahay iyo weynidiisa iyo khaaliq inuu yahay makhluuq aan la garab dhigi karin.
Inaanu qofku si fiican u garano, qalbigiisa aanay gelin. Arrintaas waxay ka dhalatay qofka oo aan Qur'aanka weynidiisa aan garanayn. Haddii la idhaahdo wejigan Ilaahay loo idaafeeyey, haddii Ilaahay loo sugo ama yad ama sifaadka kale, tashbiih baa ka dhalanaya. Macnaheedu soo maaha Qur-aankii Ilaahay u soo dejiyey dadka inuu hanuuniyo ayaa daahirkiisu wuxuu yahayba uu tusinayaaba kufri. Qaarkoodna taa way caddaysteenba, dawaahiru nusuus inuu kufri yahay bay si cada u sheegeen. Waa gariib Qur-aanku inuu xaqa iyo baatila kala caddeeyo. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa Cabdi liyakuna lilcaalamiina nadiira ayuu Ilaahay usoo dejiyey oo dadka waddada hanuunka u caddeeyo. Nebi Maxamedna waxaa loogu soo dejiyey dadka inuu ufasiro. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Markaasay suurtagal ku noqonaysaa daahir lqur'aan iyo waxa markiiba laga fahmaya inuu noqdo kufri iyo dalaal? Hada mima laa yumkin, waxaan suurtoobaha intaasi.